Haddaa maqlaysaa, deetana isna wuxuu Abi baa ii yeedhaya already. Qorshahan memorandum of understandingna yoolbaadhkina meeshaa la dhigay. Ilaa waktigana aa fadhidaan iyadoo Soomaalidoo dhani hadashay, Xasan Sheekh Maxamuud baa aamusan. Cabdishakuur baa hadlay, wuxuu yidhi labada aqal baynu ka sugaynaa. What? Ma baarlamaanka Etoobiya wax ansixiyo yidhi badiina innagaa leh oo xeer bay ku soo saareen? Ma guddoomiyaha baarlamaanka Etoobiya hadlay? Ma federaalka Etoobiya baarlamankeedaa hadlay? Ma regionka Oromadaa hadlay? Region ha u jawaabay. Ra-iisul wasaarihii xukunka Qaramada Midoobay ka khudbadaynaya sida Xasan Sheekh baa program ka soo dhigay. Hadduu Xasan happy ku yahayna ha hadlo caawa, inuu hadlaabay ahayd. Hadduu kasoo horjeedana inuu hadlaabay ahayd, labada dhinacba. Maxaa markaa jira? Dee muxuu ku hadlaa? Waa qaylinaysaanoo shacbigii Soomaaliyeed baa isqabsatay qayladeedii, kii Darhor joogay iyo kii Dirdhaba joogay iyo kii Jabuuti joogay iyo kii Hargeysa joogay iyo kii Musabixii xataa Gabiiley la joogay baa yaaban. Cid walba yaaban. Marka de muxuu hadlaya Soomaalida? Markaa maxaan idin leeyahay? Ilka kii dhigay wergotoy, nin daaweyn la leeyahay dembi uuba leeyahay. Alcadaala ma si gaaraan u Xasan arrintaas, laakiin calaamatu su-aal baan idiin saaraya.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah.
Liibaan, waa mahadsantay, si fiican baad uga hadlaysaa. Waxa weeye meeshu Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhuusa muday baa xaar ku noqday horta. Markii hore wuu isugu yeedho gabadheeda bixiya buu yidhi. Haddana wuxuu islahaa baddan Saylac soo afjar, laakiin way ka hoos baxday. Tii Berbero ka weyn ba ayaa duduubka lagu qaatay. Marka maanta isagana fale baa ku socotaa oo koomuu ku jiraa.
Xasan.
Soo maad arag?
Koomu.
Waxaan o dhan soo gaabiya, time badan maayo. Waxa weeye waxay u taallaa Soomaali ree hebel iyo maxay bay baxday iyo halkan ay ka baxday iyo Gooja Cadde iyo sheekadu way dhaaftay. Soomaalida la raadin doonaa. Waa mahadsantay, intaasaan kaaga baxaya. Aad iyo aad baa umahadsantay, jasaaka Allah khayr, meel fiican baad ka
Ismaaciil Cumar Geele arrintan dembi kuma laha jaallayl, waa inaa intaa ogaataa. Waana gurigaygan dab ku qabanaya, waayo ninka gurigiisa dab ku qabanaya caqligee u fikirtaan? Markaan is leeyahay qoladan Soomaalidu qaxoonti bay ka timi, madaafiicdii iyo qaxi iyo malnutritionki iyo nafaqa daradii iyo tacliin xumadii iyo burburkii dowladda ku dhacday baa dadkii baabiisay society iyo dhaqan ahaan iyo qaab fikir ahaanba. Taasaan la yaabana. Xas nina gurigiisa dab ku qaban maayo. 50% isagoo 95 Ethiopia ka isticmaasho meel kale laga isticmaalo, no, it's not politically correct. Second, dhul ha la qaato oo ninku alaabtiisa hala soo dugo, dekadiisa ha dhisto, ciidankiisa ha dhisto, alaabtiisa ha dhisto, dhinacaa lagaa dhaafo. Telli maxaa ugu jira Ismaaciil? Khayraad ma laha, biyo ma laha, bad ma laha, maxaan ujeedaa, biyo ma laha, beera ma laha, khudrad ma laha, ari xoola ma laha. 500 oo mutacalimiin oo carte trois iyo carte six sitamaana lacagani akhi waxoogay canfarayeen Caraba wi kusa see la ku yidhi. Intaasna waxay ku nooshay dekeda faran. Intuba Ismaaciil bay shaqaale u yihiin iyo dekeday shaqaale u yihiin. Gaabigooduba waa dekedaa shaqaalaysiisaa. Qofka ugu yar jandaaran, booliis, deked macay, qof walba waa kala haya. In yaroo bacmushtara waa 100 bacmushtara iyo 500 oo shaqaale dowladeeda. Mishaarkun baa lagaa goosan ma? Marka dambana kii karontadun baa iman maa, waa lagaa goyn haddaad Ismaaciil ka hor timaada ma ya yawn. Mishaarkii jandaarankana waa lagaa jari ma? Kii booliiskana waa lagaa jari ma? Kii militarigana waa lagaa jari ma? Kii wasaaradda biyahana waa lagaa jari ma? Inteed ka lahaysa, xaggeed qabanaysaa? He, waxa kusoo dul istaagay korontadii ma? Caana qasabkiina waa lagaa goyn ma? 500 Ismaaciil wuxuu mushahar u siiyaa isagay shaqaale u yihiin. Ismaaciil baa lagu mudaaraadaya, ku mudaaraadaya, waa shaqaalihiisii. 500-na dekadaasay ka timaadaa. Ismaaciil ma joogaya Jabuuti? Maya. Inta yare kiradaana isaga haramuus baaba lagu cunaaba. Waa dhanaaniska yar qadada lagu kariyo haramuus, kirada yare Maraykankii Faransiisku bixiya waa wax yar, ciidamadaba kuma filla iyo Ismaaciil iyo Khadra. Hey yaa khisaala ku yidhi Ismaaciil arrintan shaqa kuma laha, waa qowracaye. Soomaalida kale iyadu way iska Kenya kuwii faraha kula jirtay, Etoobiya saacadday doonta iska soo gelaysay, niman NGO iska imanayay, Muusoo balowdha raadinaya. Haddaad maqlaysaa Xasan oo iska NGO ya, Cabdishakuur oo roob baa daay, Ilaahay habeen walba abaar ka barya iyo meel daad qaato oo Koonfur Galbeed daadad baa qaatay, 2 milyan kusoo shuba. Haddaad maqlaysaa Deetana Cabdishakuur idinku yidhi, waa ka idinku yidhi golaha baarlamanka aynu sugaynaa. Oo arrintaasi waa arrin runtii dee aynu u baahanay deganaan iyo golaha baarlamankii. Ma ganacsatada Soomaali ka kala timi ee nin walba lacagtiisii yaraa deynta lagu leeyay ku ololeystay iyo inta odayaasha siiyey ee shaqaysanaysa meesha fadhidaa. Hor dalka nin baa loo dhiibeeyey, saaxiibkii hala hadlo, ha u hambaliyeeyo dekada Etoobiya. Way noqon weyday. Ta ha yidhahdo heshiiska kaalay oo ka wada hadalnay. Wax kala meesha lagu wada hadlaa ma jiro. Ha yidhahdo Somaliland waa dowlad madax bannaan, ictiraafkii baan siiyey, habeenkii dhaweytolo Jabuutan ku siiyey. Ee ama Orama ha galaan ama kalarka lixaad ha galaan ama 10 kilomitr iyo nusbaloodhkii iyo beertii Cismaan Dacas ha iibiyaan. Waa af Soomaali. Saddexdaa mid Soomaali kula hadal. Inaad jamhuuriyad ku sheegto ood meesha faraha ka qaato, Muuse macakeliyaha iyaga ha iibiye, iyo inaad madax bannaanayso, waa position cad oo kaleera Xasan oo dadku kaa doonaya. And this is a political suicide. Soomaali dhulka lagama taabto, waxa kaloo dhan way isku laayaan, lakiin markuu ajaanib dhulkooda soo doonto waa dangerous. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Libanow, waan si fiican baan dooda ula socdaa. Oon oday Xasan horta berri buu hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Usa malayn maayo wax weyn inuu sheegayo. Sidaan xogta ku hayo, berri baarlamaanku ka ballansan yahay. Arrintanuna waa arrin horey usoo jirtay, waana sida aad u sheegtay oo Ismaaciil wuxuu arkay arrintan meesha ka socota. Nimankan inay dekad samaystaan bay rabaan. Jabuutina waa ka guurayaan, Berberana waa xirmaysaa, meel kale aadayaan ma hadday dekad helaan uma baahna meel dekad uma baahna, dekad iyo dhul hadday helaan uma baahna, absolute.
Demee sabab walaa Kismaayaan loo baahnayn, walaa Berberaan loo baahnayn. Nin 20 kilomitr oo bad haysta, ciidankii baddana haysta, dee maxaa ciidan iyo bad iyo labaatankaba u iibsanaya? Waa inu alaab kala soo degatee. Markaa sabab 95% aan Etoobiya lacag iiga tirsadaan carruur Ciisiya Canfaro Jabuuti meel laydhaa, Berberana aan u Imaaraad alaab ugala soo degaa maba taallo.
20 ma jirto meesha, waa lakugelid weeye. 20-ka waa lagu soo gelayaa, laakiin waad garanaysaa 40 milyan baa soo guuraya. Dhulkeennana telteel baynu u degannahay, ma deganin dhulkeenu cidlo waaye. Hadday soo degaan yaa ka kaxaynaya? Ma xuduud baa jirta? Xuduud ma jirto, meesha waa laisu furaya. Siday u degeen weeye. Waddanka cid kantarooleysaa ma jirto, military ma joogo xuduudda ilaalinaya, sirdoon ma jiro, cid ka hortegaysaa ma jirto. Haddaba wayna dhex joogaan inta dadkeena in leeg bayna dhex joogto hadda Hargeysa iyo Barbariya meel walba ku nool. Marka
Maalinta magaaladii Addis Ababa farxadda ka dhacaysa goordhaweytolaan live u daawanayay gawaadhida dhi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 dh. Itoobiyaanka waxay isu sawiray iyagoo dalxiis tegay, iyagoo dabaalanaya, iyagoo nigisaan gaagaaban xidhan, iyagoo yana gana zaarenow yaalamush yendasi indasi yaalamush, alaabtii la soo degaya, badeecadii, gawaadhidii adduunyada isu furtay, badiina ku dabaalanaya, iyagoo tuuna intaa leeg soo qabsaday oo badii sidaa shabag ugu ritay 20 kilomitr. Allah, yandasi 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 al, iyadoo sida dee hodheelkiisa reerkasaa looga ciyaarayo ganana jana jagar jagar ayaa isu sawirtay. Dalku waa iib. Ha iskuulka weynaa Xalana waa iib, State Houseku waa iib, 20 kilomitr oo badi waa iib, DP World waa iib, biriishaday dhistaa waa daad baa qaadanaya bacmushtar. Ilaa ma kuu gargaara mise gedged camal kuu ridaa. Heer federaal lama NGO buu ka dhigay, halkan ama nusbalor buu ka dhigay waqooyiga. Labadii unionka isu tagtay baa midna NGO noqotay, midna nusbalor noqotay, midna NGO noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halaagii dhacay lama kala hadhin Soomaaliya. Afkii baa juuqda gabay, waa yaabantay Soomaalida. War mid ma idiin sheegaa? War adduunyadu way u talinaysaa meesha, meeshana way baaba'do, way burburta.
Soo biirin doona berrisi waxa uu ka hadli doonaa baarlamaanka, laakiin wax kaloo isku mashquulin doonaa. Waayo arrintan laba Ethiopia laba go-aan bay qaadatay. Mid waxaa weeye adeer inaan wax yar ku siino oon meesha
Soomaali sooma marin nin ka nationalisiisanaa Farmaajo. Ninka labaadna waxaa Sheekh Shariif. Labadaa niniba waxay ahayd nationaliste ilaaliya qadiyadda iyo sumcadda dowladnimo. Waxqabadka kaloo dhan ha iska dambeeyo. Soomaali o dhan baa taa ka burburtay. Baahida dadku iyagaa iskuuladooda taga, dadku iyagaa caafimaadkooda taga, dadku iyagaa markay askar noqdaan qorigooda sita, dadku iyagaa bacmushtarkooda wata, dadku iyagaa daarahooda dhista, dadku iyagaa biyahooda shubta. Wax dowlad Soomaaliyeed oo 30 sano waxu qabatay ma jiro. Hal shay ayaa dowladda laga sugayay: inay ilaaliso Soomaalinimada iyo dhulkooda wax xafido. Dowlad adeeg inoo qabataa miyay jirtaa? Ama heer maamul goboleed ama heer degmo. Halka shay ee quraata ay Soomaali ka sugaysa saaka koone ilaa koone, Ku maamul goboleed iyo ku federaalba waa inay u hayaanuun dhulkoodii oo generationka dalbe iyagu ay hagaajistaan. Iska daa inay biyo idin siiyaan oo ay nolol idin siiyaan oo ay adduun idin siiyaan. Waxaa tareed gashay sumcaddii Soomaalinimo, qabkii iyo qarannimadii ay qarannimadii ku lahaayeen, sovereigntigii Soomaaliyeed. Sababtaasaa markaa aanu yidhi ninka la ydhaha Shariif iyo ninka la ydhaha Farmaajo labadooduba waxay yidhahdeen sovereigntigu waa muqadas, wax kale inoomay qabaan. Badiisa Kenya laga soo celiyo, sovereigntiguna waa muqadas, dowladuna hana ixtiraamaan. At least container yaroo uraya ayay deyr inoogu xidheen. Iminka Soomaalidu waxay ka baryaysaa Xasan Sheekh, war containerkaa yaree uraya qabiiladu isku haystaan ee burburay ee baaba'ay ee gobolka baasi u dhacay ee tacsida bilaasharaaqa u taallo ee meel walba afarta qabiil ay sor fadhiya qoryaha isla hortaagan yihiin, ee Hawiye qoryaha isla hor fadhiyo, kiisa Al-Shabaabaynaya iyo kiisa maamul goboleed isku haysta, ee Majeerteen qoryaha isla hor fadhiyo, ee Hargeysa Habar Garxajis iyo Habar Muuse qoryaha isla hor fadhido, ma waxaa garan weydeen containerka sovereigntigiisa ilaaliya? Wax kale ma qabataan. Haddii Muuse Biixi State Houseka ay noqotay dowladnimadiisu inuu iibiyo, halkaana shalay la isku haystay hudheel iskuulkii Xalane iyo feela boolihiisiya, war qarankii baddii 20 kilomitr, Xasanow, ma wuxuu noqday villa booliisiya? Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Kadaa kadaayo, soo istaag oo soo hadalo, adduunyada u tag. Halo, salaamu calaykum.
Soo hadli doona.
Waayo, ninkaasna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan, aad iyo aadan u murugeysanahay dekadihii awoowayaasheen ee waranka ugu soo dagaalameen in si easy lagu bixiyo caawa, ma fahamtid?
Si fiican.
Wax aada looga xumaado waaye. Insha Allah waa la isku duubnaan doonaa Ilaahay idankiisa. Caawna dayuurada u imataa lahay Xasan Sheikh oo Imaaraadkaa loo qaadaya, ma fahamtid? Marka isagaa dekadahan bixiyey, isagaana saxeexay, dowlado shisheeyaana ka keensaday. Soomaali waxaan leeyahay, adduunyada meel kastay joogto ha banaan baxdo, qalin iyo buug iyo waran iyo meel kasta aan ku bahalkiyeysano, 100kaas milyan aan iska dhicino. Weligood waxay dhahayeen Hargeysa magacaas annagaa iskaley dhahayeen, kiyaa run noqday. Kheyraan iska ognaa, caawa biyo ma cabi kari.
Ee Xasan Sheekh saale maahino, Hawiye, Hawiye, Xasan Sheekh nasaara kursiga u baneeya, sameeya. Farmaajo waana iibsaday, Xamar waa qarxin, Al-Shabaab dum dam dum, qabiil Mareexaan, qabyaalad intaasayna dhigto. Qaybna Kismaayo iska haysata, qaybna Etoobiya. Annaguna kilarka lixaad baan iska noqonaynaa maalino, annaga iyo Habara walba oo markaasaanu iska isdhexgalaynaa. Walaalayaal, maca salaama Soomaaliya. Haddaa maqlaysaa, maalin walba ninka ere nalaga tuuray, kii naloo qabtay, kii kilarka toddobaad awal badda horya rabasa waan iskala joogna. Saakana annagu diyaar baan u nahay dee, afxabashigana waanu naqaanaa, salaamno indheno jigirno indhino walatanyano. Haddaba qolooyinka idin koonfurta ee qaran iyo wax ka sheekeynayo, idinkana Kismaayo idin haysato, Kenya idinla wareegtay. Haddana Cabdishakuurna raashinkiisa ha iska baryo, Xasan Sheekhna dee NGO-giisa ha iska wato. Waad maqlaysaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda NGO-ga Federaalka Soomaaliyeed baa la yidhaha. Siyaad Barre wuxuu ka dhigay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, isagoo dictator ah, xariif buu ahaa. Xasan Sheekhna ha ku daro Jamhuuriyadda Federaalka NGO-ga Soomaaliyeed ku darso. Anaa kula taladaa ku siinaya. Ilaa odaygii dictatorkaaba uu ku xaday, wuxuu isiriyaan gumoodin dictator. Deetana wuxuu yihi Jamhuuriyadda, waxay ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay ahayd dastuurka ku qornayd. Markaasuu 69 intuu qab ka siiyey ayuu 71kiiba in Caynaashiyo dilay iyo kooxdii inqilaabka la samaysay qac. 77kiina Soomaali dagaal buu geliyey, titlekiina uu bedelo, wuxuu yihi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Yaa macallin, nixna minka mutacallin. Kaasi kitaabkiisii dictatoriyaddu ku xada. Anna waxaad ku xadaa haddaba aan caadi kugu sheegay Jamhuuriyadda Federaalka NGO-ga Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa mucallim, ninkii DP Imaaraadku kasoo daba. Halo.
Asalaamu calaykum, Liibaan Alcadaala.
Aad baan ku salaamaya, soo dhowo.
Waa dhawaa, waa dhawaa. Murug baan la seexan laanahay kowdhe. Amxaaradii soo gashay awoowayaasheen dhulka u dagaalamayeen, Allah ciil badanaayeen. Soomaali waa u dhamaatay, waa u dhamaatay.
Meeye madaxweynihii Soomaaliya, abayo?
Ya.
Xasan Sheekh Maxamuud aawe?
Sheekh Maxamuud wuxuu yahay waa ogtahay kolleyta wadanka waa u dhamaatay, wadanka waa u dhamaatay. Niyo awowayaasheena soo halgamaya 200 sano, Xayl Salaasa wuxuu ku fikirayay maanta riyadii waa u rumooday. Soomaaliya isduugaan, isduugaan inay waxaan dhalaysa waa la ogaay. 32 sano meel la taagnaa waa ka xunay wallahi. Very sorry, very sorry. Awokaadina lagu dul xaarxaari qabriyaashooda. Sorry.
Hawiye Xasan Sheekh meeye? Beesha Hawiye quraataan telefoonka siinaya. Hawiye waxaa la weydiinaya Xasan Sheekh meeye? War magaaladii Banaadir iyo Villa Soomaaliya iyo madaxweynihii Hawiye mee Xasan Sheekh? Cidaan Hawiyahan iyay soo qaraacinay suga. Hawiye quraataan siinaya telefoonka. Hawiye, Xasan Sheekh mee? Habar Gidir iyo Abgaalow, madaxweynihii Jamhuuriyadda maye? Xaguu qabta? Hawiyaan siinayaa telefoonka. Soo dhawaada. Wacalaykum asalaam. Waa qoloma?
Alcadaala iyo daawadayaashaba waan salaamaya.
Waa qoloma?
Waxa weeye nin reer waqooyiya. Waxaan jecelahay inaad raygayga ka dhiibto si wacan baad barnaamijka u wadaa.
Waa qoloma?
Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq.
Waa qoloma?
War waa reer Sheekh Isxaaqeed, aragtideeda ma ka dhiibtaa?
Dee qolamaa tahay? Reer Sheekh Isxaaqaad sheegaysa yaad ka tahay?
Dee waxaan ka ahay Garxajis.
Waayahay, anuu Garxajis ma naqaanay, Garxajis Sheekh Isxaaqa ma aqoon. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hawiyaan telefoonka usoo daayay, in yar baan doonaya inaan weydiiyo, iyaga Xamar ku noole. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama? Maykana waa reer waqooyi. Telefoonka Hawiyaan u sheegay, inta kale block baan saaraya. Markaan kugu dhigo report iyo safe buu leeyahy. Hawiye leh telefoonka su-aashaan weydiinaya. Hawiye.
Salaamu calaykum, Alcadaala.
Waa qolama abaya? Hawiye miya?
Walaalow, Xasan Sheekh wuu la ogyahay Muuse, ma fahante?
Qolamaa tahay?
Aniga waxaan ahay diraan ahay aniga.
Hee, madaxweynihii koonfurta fadhiyey, Muqdisho fadhiyey meeye? Hawiyaan u yeedhaya telefoon.
Wuu la ogyahay, wuu la ogyahay, wuu la ogyahay, wuxuu rabaa.
Mahadsantay. Hawiyaan weydiinaya. Hawiye, Xasan Sheekh aaway abaayo?
Halo.
Bawe, Xasan Sheekh meeye?
Ah, salaam.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Salaamu calaykum.
Hawiye miya?
Waar mee, waa nin reer waqooyiga.
Waa naga tag. Block baan wada saaraya cidaan Hawiye ahay. Ballan weeye. Telefoonkaaga haddaad doonaysa inaad barnaamij dambe ka qayb qaadan, block baan ku saaraya. Waan idiin furaya intiina kale. Ruleka idaacaddana nin qasbaanay dhankaa dictator baa ka ahay, Jalle Maxamed Siyaad Barre. Bulsho, Hawiyaan u yeedhay, su-aashanaan weydiinaya. Villa Soomaaliya idinkaa nooga dhow, ka adaa kaa Sabalbalaara degan, adaa Madiine degan, abaayo adaa halkan degan. Wari abaayo, halkan adaa degan. Su-aashaan Hawiya idin weydiinaya waxa weeye: meeyey madaxweyne Jamhuuriyaddu? Miyaa taa la taagay? Hawiyaanu telefoonka ugu yeedhay. Hallow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Ugaaded baraa.
Haye, meeyey madaxweynihiisa jamhuuriyaddu? Ila idinka Xamar degane.
Niyo, horta aad iyo aad baa Liibaan ku salaamayaa. Wax badan waxaan u malay 6 sanay dhan tahay intaan programmadaada la socday, ma garatay?
Haye.
Anu intaanan arrintaas madaxweyne Xasan iyo dhinacaas intaanan aanan aadin, wax yar ayaan rabaa horta bal dadkan nimankan Itoobiyaanka inaan u intiifiya, ma garata?
Anigu su-aashaan ku weydiiyey, mee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka? Wixii ka dambeeya raacso.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka taleefanadu dansaday, ilaa iyo hadda waa sugaynaa.
Haye, ku soco marka falanqayntaada.
Ha.
Markaas nala soo
marka nimankan iyo Itoobiyaanka ayaan rabaa inaan in yar dadkaas dhegeysanayaan wax yar u intiifiyo.
Haye.
Iyo horta ani asal ahaan ciddii garanaysaa magaalada Baabili la dhahaan ku dhashay, ma garatay?
Haye.
Magaalada Baabili la dhehee ku dhashay. Anu markaan yaraayan soo barbaarayay, qof Oromo ah ama Etoobiyaan ma degenay.
Soomaalaan ku ogaa anigu, weliba Hawiye u badan.
Ha, Soomaali oo Hawiye u badan, ma garatay? Ama qabiilo badan baa degan, laakiin Hawiye ugu badan yahay hadda, ma garatay?
Anaa dee maray 89-kii iyo 90-kii baan ujeedaa.
Ha, nimankaasi tartiib tartiib bay usoo degeen. Waxay yaqaanaan inay meel
Soo habsadaan oy ayar soo degaan. Marka dambana waxa weeye dhagaxa lagugu bilaabaya. Dhagaxu markuu bato, uu mudaharaadku bato, dowladdaa soo kala dhexgalaysa, cod ha la qaadaa laleeyahay. Hadda ma garat? War magaaladii afar shan awoon tirsada ay ku dhasheen maalin cad baana laga qaaday. Iska dareeraana lagu dhahay, iska dareera. May maqlaysaa?
Si fiican.
Marka walaalkay, horta nimankani waa sidaas. 20-kan kilomitir ee imika la sheegayana ani waxaan aaminsanahay inay af Soomaali tahay. Nimankan Itoobiyaanku waa guumaysi xun oo xun oo xun. Waa lugta aan la soo galo lugta.
Waayahay, laakiin cayd iyo aflagaadada inaga daayay qowmiyadaha iyo beelaha iyo dowladaha. Ee doodunbaa inoo furan. Weli telefoonka Hawiyaanu furay. Mee habaayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Abowe, mee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Idinkaa jooga Xamar.
Salaamu calaykum.
No, Soomaali warrama. Calaykum asalaam. Hawiye miyaa?
Wiil waa